Waxaa laga yaabaa oo dhici karto qof dumar ah inay inta ku riyooto habeenkii iyada oo dhiigga caadada uu ku dhacay riyo ahaan, indhaha markii ay kala qaadayne si toos ah oo rurun ah ay u aragtay iyadoo dhiiggii caadada uu ku dhacay, dharkeedii iyo sarwaalkeedii iyo gorgorodeediine dhiiggii iyo qoyaankiisii ay wada iswada qabsatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Anigu waa Macalin Muuse, halka adiga daawanayso waa channelka Riyo TV. Dabcan u malayn maayo channelka inaad ku cusub tahay. Haddii aad ku cusub tahayne, waxaynu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe-ta iyo like-ta, sidoo kale gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro. Waxaynu kaga shaqeynaa oo aynu soo gelinaa muuqaalo aad u qurux badan oo dadka faa'iido u leh. Challenge ma sameyno, waxyaabo kale ma sameyno, laakiin waxaan mar walba isku daynaa dadka faa'iido usoo noqonayso, wax cun ay ka faa'iidayaan, cilmi dhagood Allah ka dhigee, inaan mar walba aan soo gudbino. Dadka intooda badan ma jecla faa'iidada, waxay jecel yihiin waxyaabaha maalaayacniga ah, challenge-ga oo kale iyo waxyaaba aanan waxba uga soo noqonaynin daawashadooda ayay dadku aada u jecel yihiin. Laakiin waxaad arkaysaa waxaa jiro channelo fara badan oo YouTube-ka ku jiro oo ay leeyihiin dhakhaatiir, oo ay leeyihiin culummo, oo ay leeyihiin dad aqoon-yahano ah, laakiin haddana waxaad arkaysaa in daawashadoodu aad ay u yar tahay. Maxaa yeelay dee shaydaanka wuxuu kaa saarayaa culeys inaad wax barato, aada wax faa'iidaysato. Shaydaanka wuxuu jecel yahay mar walbo inaad jahliga iyo jaahilnimada iyo inaad ku jirtid. Waaga ha kuu baryo, iska baabaashaal, haddana gabalka ha kuu dhaco, seexo, soo kac. Saasuu jecel yahay shaydaanka. Maalintaasoo dhan wuxuu rabaa inay kugu dhaafto adiga oo aanan waxba faa'iidaysanin uu jecel yahay. Laakiin ka daali mayno, kana caajisi mayno inaan idiin soo bandhigayno aqoonteena iyo wixii Ilaahay uuna baray subxaanahu wa tacaala. Hal qof iyo laba qof oo idinka mid ah haddii ayna dhegaysato oo ay gadaashayna sii gudbiyaan cilmiga aan gudbinayno, intaasaa naga badan. Waa hagaag. Maanta waxa aan ka hadlayo waa sida hordhaca barnaamijka aad ku soo maqasheen. Gabadha marka ay ku riyooto iyada oo ay caada dhiigga caadada uu ku dhacay. Horta inta aanan gabadha u gudbin, ninka ee sayga gabadha, saygeeda ama ninkeeda, haddii uu ku riyoodo gabadha isaga uu qabo oo xaaskiisa ah oo caado ay ku dhacaysa, haddii uu ku riyoodo, muxuu noqonayaa? Macnaha waxay noqonaysaa in khalaqa calayhi amruhu, albaabadii oo dhanaa ka soo xirmaayo. Horta wax fiican maaha ninka ragga ah inuu ku riyoodo iyada oo xaaskiisu ay ku dhacday caado, arrin fiican maahan. Albaabadiyaa kasoo xirmaayo, albaabadii oo dhanaa kasoo xirmaayo. Fain dahurat infataxa calayhi dalika. Haddii isla riyadii gudaheeda asoon hurdadii ka kicin oo ay markaas gabadhu ay daahir ay noqoto, hee, albaabadiyaa u furmaayo, albaabadii ka xirmay aa u furmaayo haddana mar kale. Markaysa haddii inta daahir ay noqoto ay soo qabaysato, riyadiyaa weli lagu jiraa ogow, oo markaasi uu barakeeyo gabadha, bismillaahi uu dhaho oo uu barakeeyo, hee, maxaa dhacayo? Tayasara amrah, arrinkiisa oo dhanaa fududaanaya ninkaas isaga ah. Arkaysa ya. Laakiin haddii isaga ninkii ahaa ee ragga ahaa caadada ay ku dhacday, ka warrama? Ninkii aaba isagoo caado ay ku dhacday aaba ku riyoodayba. Haddii ay dhacdo, waa naadir, ma dhacdo inta badane, haddii ay dhacdo, hee, ataa muxaraman, wuxuu la imaanayaa shay xaaraanka ah. Isaga oo caado ay ku dhacday hadduu ku riyoodo, wax xaaraan ka ahaa ayuu la imaanaya. Sidee? Islaantuu dabada uga tagaya. Xaaraan ma ahan oo dabada, macnaha saasuu noqonaya, xaaraanuu la imaanaya, xaaraanuu ku dhacaya. Haddii ninka isaga oo caado ay ku dhacday uu ku riyoodo, naagtiisu dabada uga tagaya, xaaraan ma ahan oo dabada, saasaa laga wadaa macnaha. Waa hagaag. Haddii uu ninka uu isku arko janaabo, janaabadina waa taqaaniin dabcan, janaabada iyo xeydka labay kala yihiin. Hee, arrintiyaa iskaga qasmaayo, umuurtiyaa iskaga qasmayso, arrimihiyaa iskaga qasmaayo. Hadduu ka qabaysto oo uu labisto dharkiisa uu xirto, hee, arrimahaas iyo waxaan isaga darsamay waa ka baxaya, waa ka gudbayaa. Sidaasoo kale haweeneyda iyadana, iyada oo janaabaha haddii ay ku riyooto, waa sidaasoo kale. Maxaa kuu soo haray? Xeydka si guud ahaaneed aa u macnayna marka. Alxaydu fi lmanaami lilxaamili ghulaamun.
Dhiigga caadada gabar uur leh haddii ay ku riyooto, gabdhaha uurka iyagoo leh dhiig ma ku dhaco? Jawaabtu waa maya. Mogta haddii gabar uur leh uu ku dhaco dhiig caado ah iyadoo qabta ay ku riyooto, waxaa laga yaabaa inay isdhahdo: "Allama ilmihiya kaasoo dhici doono, taloo ma uurka maa kaasoo dhici?" Maya, ma ahan, bishaaro waaye, bishaaro waaye. Haddii gabadha iyadoo uur leh ay ku riyooto iyada oo dhiig ka yimid, bishaaro oo wiil ah waaye, liqowlihi tacaala: "Fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa." Fadaxikad waxay leeyihiin culammadu ay ku macnaynayaan fadaxikad ay faxaadat, way qososhay. Ya fadaxikad fadxaadad ay leeyihiin, xeed ayaa ku dhacay, caadaa ku dhacday. Fabasharnaaha biisxaaqa, markaasaan Isxaaq ugu bishaareynay. Arkaysa ya ha wuxuu halkan noogu celinaya oo uu noo sheegaya oo hadda hor yaallo: wain ra'a arajulu annahu xaa'idun, ninka hadduu arkay isaga oo caado qabo, fainahu yatii'u maa laa yaxilu wad'uhu, wuxuu xalaaleysanayaa oo uu u galmoonayaa wax aan xalaal ahayn. Yacni walaashiisoo kale xalaal may u tahay? Hooyadiis xalaal may u tahay? Habeerartiis iyadi xaaraanay ka tahay, soomaa ya? Ama waxaa laga yaabaa shay xaaraan ka ah, sidii aan soo sheegnay oo kale, dabada inuu uga tegaayo xaaskiisa, inuu dabada uga tegaayo. Wa in ra'aahaa xaadad, hadduu ninka koriyoodo iyada oo xayd ku dhacay xaaskii waaye, kasadad sanaacatahu, waxaa ka xumaanayso farsamadiisa oo dhanaa xumaanayso. Wa ama alqubla, ugu dambeyn shumiska, dhunkashada oo lagu riyoodaa lishahwa haddii ay tahay, adigoo xaaskaaga shuminaya haddaad ku riyooto, shahwana u shuminaya haddii aad ku riyooto, fa inahaa tajrii majra nikaaxi, halkii nikaaxa iyo galmada. Nikaaxu waa galmay, ogaadaya. Nikaaxa nikaaxi oo nabnakatu nikaaxatu nabmaan, nikaaxa waa galmo. Biluga alcarabiya annikaaxu waa aljimaac, kinaaya can aljimaac waa. Marka meesha galmada tafsiirkeeda uu maray ayuu marayaa qublada ama dhunkashada ay mareysaa. Waligayri shahwa, dhunkashadu haddii aanay ahayn shahwa la-aan. Marmarka qaarkood qofaa inta wax kuu sameeyo aa laga yaaba inaad iska shumiso, "Waa mahadsan tahay" camal, "Thank you very much" inaad dhahdaa laga yaaba oo kale. Haddii ay tahay, fa ina alfaacil, midkan shumiska sameynayo ayaa yaqbalu cala almafcuuli, kan lagu sameynayo la shuminayo wuxuu ku qaabilaya, wayaqsud ilayhi bimajii'ihi, wuxuu u qasdayaa wixii uu ula yimid u qasdaya oo ugu mahadnaqaya, oo bisu'aalin waxaaja fayanaaluha in kaana qad amkanahu minha aw tabasama lahu. Waxaa laga yaabaa wax inuu u keenay oo markaasi gacanta ku dhigay oo uu u dhoolo cadaya laga yaabaa markaysa, oo uu yidhaahdo "Thank you, shukran, mahadsanid" inuu yidhahda laga yaabaa. Idan marka qublada, dhunkashada waxay ka mid tahay, waxay joogtaa makaanka iyo booska nikaaxa iyo galmada uu joogo ayay joogtaa. Idan marka annaga mawduuceenna wuxuu ahaa xeedka. Xeedku waa dam, waa dhiigga caadada ee ku dhaco gabdhaha bishii mar. Waxaa kaloo la mid ah oo macnahan qaadanayo dhiigga nifaaska. Marba haddii dhiigga meeshaas ka soo baxayo, laba unbuu noqdaa: imaa xayd wa imaa nifaas. Xayd waxaa la yidhaahdaa dhiigga caadada ee bilaha ah, nifaasna waxaa la yidhahdaa midkan gabadha marka ay dhashay kadib ku dhaco ee inta ay umusha ay ku jirto dhiigga ka socdo ayaa nifaas la yidhahdaa. Marka kan meeshuu maruu kaasna marayaa. Idan marka maxaan baranay? Marka maxaan baranay? Waxaan baranay dhiigga caadada haddii ninka uu ku riyoodo in arrintiisu ay albaabada dhan ay ka wada xirmayaan. Gabadhiisa uur leh, gabadhiisa oo gabadha uurka leh haddii ay ku riyooto iyada oo dhiig ka socdane, walwal iyo walbahaar yaanay muujinin, bishaaro wiil inaad lagugu bishaareynayo waayo. Gabar caadi ah aan la qabin, uurna aan lahayn oo kale, haddii ay ku riyooto, laga yaaba in waaga markuu baryo waxaa laga yaabaa in rurun uu ugu dhaco oo uu ugu yimaado, ama isagoo soo socdo intarya lagu tuso kadibna toos uu ugu dhaco ayaa iyadana macquul ah. Marka iyadan isku soo wada duuduub waxaa weeyaan gabadha uurka leh aa muhiim ah inaanay nixin haddii iyada oo dhiigga caadada uu ku dhacay ay ku riyooto, ilmaheeda caloosha ku jiro uurka ah inaanay u welwelin, insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin ismaqalka aan ismaqalnay, ina ay fahanteenna waa rajaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaba channelkan ama TV-gan aan ugu magac darnay aniga keliya malihi, idinkana waa leedihiin. Aynu kor u qaadno, viewskeena aaduu u yaryahay.
Isku daya, walaalayaal, inaad share garaysaan, inaad kor u qaadaan channelkan, aad ila kicisaan hawada aynu ku shareerinay, insha Allahu tacaala. Ani keliya malihi, idinkoo dhanna waa wada leenahay biidni Illaahi jala wacalaa. Wax kale ima harin inaan idin mahadnaq mooyaane oo aan idin dhaho muuqaalkan muuqaalka xig inta aynu ku kulmeyno. Anigu waa Macalin Muuse, barta aad iga daawanayso waa Rio TV. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.